Xaliimo Xuseen Yuusuf, xogayaha arrimaha bulshada iyo samafalka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo maanta la hadashay telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayey habka loo qorayo shaqaalaha cusub ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Problemyada dhallinyarada haystaana waxa weeye cadaalad darro. Waxa weeye rag cadaalad waaya baa lay sidii cawsha kala yaac. Cadaalad baa ina wada deeqda, cadaalad baa dalkeena dhiqi karta, cadaalad baynu u baahannahay. Cadaalad darradana waxaa ka mas-uula dowladda dhexe. Waxa weeyaan wasiiraad arkaysa cararaya oo shaqadii yare soo baxdaba hortaagan. Wasiiradu waxa weeyaan waa dowladdii dhexe, ummadday u siman yihiin. Ilaahayna inay ka baqaan baa wanaagsan oo guryahooda dembiga iyo dulmiga ay u xiran ka daayaan. Waxa weeye dhallinyarada mudaharaadaysa xaq bay ku taagan yihiin. Shaqadu waxa weeye waxay ardaydu wax u baratay, ay u soo baxeen, ay u soo tabceen, hooyooyinku ugu soo tabceen inay shaqo helaan weeyaan. Waxa weeye siifiyey sitaan. Waxa waajiba oo looga baahan yahay maamulka hay'adda ku haysa gacanta arrintaas in loo madax bannaaneeyo, faraa looga qaado, qof kasta oo shaqadoonina uu siifiigaysi xeraysto.
Dhanka kale, xogayaha ayaa ka hadashay khilaaf u dhexeeya mulkiilayaasha hoteelada magaalada Burco iyo qaybo ka mid ah culimada magaaladaasi.
Waxay la daalaa dhacaysay qabyaalad, waxay la daalaa dhacaysay jaad, waxay la daalaa dhacaysay khamriga Burco lagu iibiyaa. Aniga igan kula hadlaya walaalkay baa markaan kaambeynka ku jiray gaadhi khamri sidaa jiidhayoo tig buu watayoo wuu dhintayoo nimankan hadlayaa kamay hadlin. Waa shaqadii looga baahnaa inay ka hadlaan, ila diintii bay hayaanoo wadaaday sheeganayaan. Wadaadadan hadlaya laftiradooda ubad iyo hooyooyin gaajoonayaa la derisa oonay warba ka haynin la derisa. Dulmigaa wadaadada horta ha arkaan, dulmigaa ha adarays gareeyaan. Problembba problem buu ka wan yahay. Horta markay waxaasoo dhan soo dhammeeyaan ha u tagaan inan yar iyo inan yaru heesaya iyo oo iidaya iyo waqtiyo kooban oo meel laga ciyaarayo. Priorities baa jira. Waxaa la sheegaya imanka golihii deegaankii soo baxay inankii maayarkaa inay leeyihiin maayarnimadaanu kaa tuurayna. Inankani ama dadkan la toortay bulsho isbeddel rabta ayaa dooratay, codka bulshaday meesha ku fadhiyaan. Waxaa tuuri kartaana ma jirto. Waxay u baahan yihiin wadaadadan in la challenge gareeyo oo la iska celiyo oo la yidhaahdo horta problemyada kale agagiina yaalla soo safeeya, tanna waynu isugu imanaynaa. Waxba waxbay ka weyn. Ilaahayow haddii la baadho iyaga baa garownkoodii way heesi jireen oo way jaasi jireen. Waxani waa dhalinyaro, shaydaanka la iska naaro. Baa garownkoodii haddii loogu noqdo dee ilaa berigaa waxba lama duubi jirine. Waxa weeye imika waxbaa la duubayaaye. Waxaan leeyahay waa problem oo ma encourage garaynayo in la jaaso, runtii ma encourage garaynayo, hooyanahay, laakiin waxaan aaminsanahay problemyo ka badan oo u baahan inay ka shaqeeyaan ayaa jira. Soomaaliduna waxay tidhahdaa wadaantii ceelkeeda kaafida ayaa ka walaala kalkaasha. Hareerihiina soo eegaban leeyahay.
Waxaa lagu eedeynayaa mulkiilayaasha hoteeladu qaarkood inay samaynayaan wax aan dhallinyarada iyo anshaxooda u wanaagsanayn. Taa adigu mid difaacaysa?
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inuu shaqo abuur sameeyo. Waxaynu nahay dad aan la ictiraafsanayn. Burco waxba kama duwana Hargeysa, waxba kama duwana Boorame, waxba kama duwana Berbera, waxba kama duwana. Waxa weeyaan nimanka hudheelada furtayna dee khamri kuma iibiyaan, meelaha khamriga lagu iibiya tagadhi khamri kuma iibiyaan. Cawaysku waa wax jiri kara, cawaysku waa wax jiri kara. Dhallinyarada ma waxay rabaan inay jaadka u tagto khamriga cabaan?
Ugu dambeynna xogayuu waxa ay si qoto dheer uga hadashay loolanka loogu jiro shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo ugu baaqday xildhibaanada golayaasha wakiilada Somaliland inay ku ekadaan xisbiyada ay ka soo baxeen, islamarkaasina ay yeeshaan mabaadi'da ay xisbiyadaasi leeyihiin.
Haddii waxaan la samaynaya la samayn lahaana in la tartamoba dee may ahayn, in qof walba qofkuu doonaya uu keensaday ahayd. Marka adduunka dee la tartamay ee dimuqraadiyad la sheeganayana waxa weeyaan dee aqlibadda ciddii leh unbaa shirguddoonkana leh. In la isku ixtiraamo oo lagu kala dambeeyo weeyaan. Xildhibaanadan xisbiyada ka soo baxay xisbiyadii ka yaacayaana waxa weeye xisbiyadii ay ka soo baxeen umay dhammayn, ummaddii dooratay ee bacadka isu taagtay ee codkooda siisayna umay dhammayn, iyaga laftirkoodu sharaftoodii umay dhammaynin oo meel bay kaga dhaceen. Dowladdana madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne waxaad qabatay shir, waxaad qabatay tartan, sida aanad faragelin ugu samaynin doorashadii ayaa lagaaga baahan yahay inaad faragelin ugu samaynin shir guddoonka. Xusbiga Kulmiyana dee wuu guuldaraystay maaha, hadduu guuldaraystay inuu guuldarrada aqbalo ayaa wanaagsan. Guuldarrada aqbal, waad guuldaraysatay, sababtaad ku guuldaraysatay baadh, doorashaa soo socota, sidaad wax ku kasban lahaydna sidan maaha, sidan waxba laguma kasbado, sidani waa boob. 2 bilood ayay xildhibaanadii weli aanay teginin.
Meeshii ay tegi lahaayeen aan shir guddoon la dooran. Sababta ay arrintaasi u jirtaana in la boobo oo dad lacag la siiyo weeyaan.
Xildhibaano ka tirsan isbahaysiga ee xisbigiina mucaaradka, gaar ahaan ee UCID, ayaa ka baxay xisbigii Kulmiye tegey, iyagoo leh xisbiga waan ku jirnaa, laakiin isbahaysiga shirguddoonka ee mucaafidka la shuraakoobay. Arrinka idinku saad u aragtaa?
Waan kugu soo celinayaa su-aasha. Sidaad u aragtaa nin xusbi ka soo tartamay oo ka soo baxay oo waxa weeye waxaynu xisbiyada u kala gallay, waxaynu ku kala duwannahay ra'yiyada, waxaynu xisbiyada u furannay isku wada ra'yi ma nihin. Xisbi kale waliba dee ra'yi waxbuu aaminsan yahay. Waxaad ku ololeysay ama aad ku soo baxday ama aad xisbiga kaga mid tahay waa ra'yiga. Bal isagaa dee u sheegi doono ummadda uga baahan inuu u sharaxo sababta uu xisbigii uga tirsan yahay uuna leeyahay meel kalaan tegey.